بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفدhi kale oo ka mid a fadhiyadeennii aan uga hadlayno qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta si kooban waxaan rabaa inaan isu dul taago macrakata Uxud ama dagaalkii Uxud ee dhacay. Dagaalkaas xaqiiqatan wuxuu leeyahay duruus la yaab leh ayuu leeyahay. Aniga markaan raba inaan dul istaago, ugama hadlayo tafaasiisha qaabka badan looga hadlo ah, okay, dhufayskaasaa la galay, saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, taas maaha. Laakiin darsiga ku jira ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, taqriiban wax ku dhadhow 80 aayadood ku dhadhow taqriiban ay ka sheekaysay, ayaan rabaa wax yar oo ka mida inaan hal qayb ka dul istaago. Maxaa jira? Waa inagii ka hadlaynay isbeddelka iyo takhyiirka. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo duruusta uu bixinayo markaan dul istaagno, wax fara badan bay nolosheenna saamaynaysaa oo wax ka bedelaysaa, fardi ahaan qofka, qoyska iyo ummadaba, yani haddii aan saa u fahmno risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad fiiriso marka macrakadaas ama dagaalka, xaqiiqatan waxaa ku jira duruus tarbawi ah oo la yaab leh, duruus tarbiya ah oo cajiiba ayaa ku jira. Intaa marka aanu rabo hadda inaan ka tacliiqiyo waxa weeye, markuu dagaalkii dhacay oo taqriiban ay ku dhammaatay nooc guuldarro ah, guuldarro ay ku dhammaatay, oo muxuu ahaa saxaabadii in badan oo ka mida la laayay, in badan oo ka mid ah muxuu la dhaawacay, in badan oo ka mid macrakada ay ka carareen oo ka baxsadeen. Qur'aan Ilaahay baa soo degay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaas soo degay markaad akhrido oo suuratu Aali Cimraan iyo qaabkay uga sheekaysay iyo xadadka qaabkay u soo bandhigtay markaad akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsiga uu siiyey muslimiinta ma ka hadlin cadowgoodii iyaga ka soo horjeeday iyo suu cadowgaas u tababarnaa iyo suu taatikadu ciyaaray iyo sida uu laqdaba ugu dhigay iyo sida uu u khiyaameeyey iyo waxaasoo dhan Ilaahay kama hadlin subxaanahu wa tacaala. Yani cajiibka u fiirsan, Ilaahay ma eedaynin oo kama hadlin qolyihii kaleeto. Ilaahay wuxuu ka hadlay jabku inuu iyaga yahay, fashalku inuu iyaga yahay, khaladku inuu iyaga yahay, iyagu inaysan saxan in loo baahan yahay. Markaan manduurka qur-aanka marka saa ugu fiirino, innagoo muslimiina maanta maxaa laynaga rabaa? Hal macrako oo dhacday Ilaahay markuu taqriiban 80 aayado ku dhadhow uga hadlay oo uu u sheegaya muslimiinta fashalka waxa keenay waa iyaga, guuldarrada waxa keenay waa iyaga, khaladka waxa ku dhacay waa iyaga, waxa la rabo inay isbedelaan isaxan waa iyaga, waxa la doonaya inay bedelaan manhajiyadooda hadda kadib noocan oo kala waa iyaga. Ha, innaga maxaa laynaga rabaa marka? Keliya intaan baan rabaaba, innaga maxaa laynaga doonaya? U fiirso marka muslimiinta maanta oo dhan cid kale eedda iskale, cid kale. Marka inaan ka leexanay qur-aanka Ilaahay arag. Marka hadda qur-aanka waan akhrinaynaa, ogow suuraddaas hadda waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan suuraddaas wax ka badan intaasoo milyan oo qof oo muslimiinu inay akhriyeen oo dhammeeyeen. Waxaa dhici karta wadaaddo fara badan inay yidhahdaan xadadka laftiisaan ka hadlaynaa, laakiin cid uga hadlaysa ma jirto xadadka inaan sardinno oon ka sheekayna keliya, saasa wax u dhaceen, saasa wax u dhaceen, saasa wax u dhaceen, qofkaasaa kaa dilay, kaasaa la dilay, wax micnaha maba ku fadhidaba yani aslan. Laakiin micnuhu waxa weeye inaan isweydiino xadadkii markuu dhacay oy guuldarra timid, guuldarradii Ilaahay seebuu u cilaajiyo, Alla u daaweeyey subxaanahu wa tacaala. Innagana maxaa la inaga gudboona la inaga rabaa? Inaan saa isweydiino. Intaasaa ay muhiimaddu tahay. Marka inaan ka hijroonno qur-aanka Ilaahay oo manhajyada qur-aanku uu ina doonayo inaan wax ku saxno aynaan maraynin ayuun baan rabaa inaan intaan isu eftiimino aan qur-aanka Ilahay dib ugu noqono qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muhiimaddu waa sidaa. Marka inagu maanta arag, maanta oo dhan cid baan eedaynaynaa. Ka soo qaad innagoo hadda Soomaali ah, yani af Soomaali baan ku hadlay, laakiin muslimiinta guudna waa noocaas oo kaleeto. Innagii baa waxba ku heshiinla, innagii baa qaybsan, innagii baa kan ah, innagii baa waxaan u noqonnay qaabiliya muxuu ahaa litafriqa, in la ina kala geeyo, layna kala qaybiyaan yaan qaabiliya aan u leenahay. Markaasa waxaan eedaynaynaa cid kaleeto, Etoobiya sidaana yeelaysa, Kenya sidaana yeelaysa, Imaaraadkaa sidaana yeelaya, kuwa kale sidaana yeelaya, kuwa kale sidaana yeelaya. Maxaa la inoo yeelay? Inagu maxaynu nahay? Inagu maxaynu nahay? Fiiri, manhajyadii qur-aanka ma inaan qaadan aslan.
Waa mid weeyaan. Ummadda kale ee muslimka guud ahaan aad dhowrkii sano lasoo dhaafay waad aragtay shacabka reer Falastiin iyo Gaza iyo dhibkii loo geystay iyo sidii loo dulmiyey iyo sidii loo baabi'iyey. Muslimiintu arag, wax ku dhow 2 bilyan oo muslim adduunka joogta, caalam mandiqadaas keliya taqriiban wax ka badan intaasoo malyuun oo qof oo muslimiina joogta, biyana way gelin waayeen. Marka eedayaale marka haddana waxaa la eedeynayaa keliya qolo kale iyo qolo kale iyo cid kaleeto. Manhajka Qur-aanka maynaan qaadanin, manhajka Qur-aanka maynaan qaadanin, waa arrin kaleeto. Muxuu ahaa, hadda waxaan u jeednaa in ummaddii lasii kala qaybinayo oo lasii kala kaxaynayo, oo sida uu marka Maalik ibnu Nebi waxaan nugu dhahay qaabiliya lilisticmaar, in layna isticmaarsado, layna addoonsado ayaan qaabiliye u leenahay buuri. Waxaasoo dhan marka waxaa kalifaya alqiraa'a alxaqiiqiya alwaaciya, qiraa'ada dhabta ee xaqiiqiga waaciga ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala ee uu Ilaahay rabo inuu wax ku taxliiliyo, Ilaahay wax inoogu soo bandhigayo yaan gees maraynaa. Laakiin Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu arrintaa tilmaamayay wuxuu tilmaamay khaladku inuu ka yimid. Marka dhowr meelood keliyaan soo qaadanaya, ma isku sii dhibaya, yani aad baa loo yaqaanaa. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana watacaala: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum. Fiiri, fashiltum watanaasactum wacasaytum. Marka meesha maxaa yimid? Waxaa yimid in la iskhilaafay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Halka maxaa marka ka dhashay? Waa la iskhilaafay, waa la murmay, awooddii baa kala tagtay. Marka waa kow. Maxaa kaloo meesha ka dhacay? Wacasaytum, waxaad caasideen qiyaadadii xakiimka ahayd ee nubuwada ahayd oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee dantiina garanaysay. Marka haddana marka ummaddu danteeda garan weydo oo cidda danteeda ka talinaysaba ay la dagaalanto oo cidda danteeda wadaba muxuu ahaa ay magacyo u bixiso, waa qayb kaleeto. Qur-aanku haddana wuxuu tilmaamay arrintaas. Qur-aanku wuxuu tilmaamay arrin kaleeto oo Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: minkum man yuriidu dunya, qaar idinka idin ka mid ahu muxuu ahaa danta muxuu ahaa ummadda, danta bulshada ma ka talinaysaan, danahooda khaaska ah iyagu inay xoogaa dhaldhalaala helaan, iyagu xoogaa inay helaan ayaa in badanoo idinkeeda ka midu ay doonayeen. Innagu marka saa ma nahay maanta? Marka in badanoo inaga mid ahu oo kuwa dadka hor ordaya ee weliba odhanaya muxuu ummadda dantooda keliya raadinayaan, ma danaynayaan bulshada maxaa dan u ah, danta guud ma ilaalinayaan, ummadda mustaqbalkeeda ma ilaalinayaan, ummadda ummadnimadeeda muxuu ma ilaalinayaan, ummadda wadajirkeeda kama shaqaynayaan. Minkum man yuriidu dunya, qaar idinkeeda ka mid ahu danihiisa khaasku ka dhex arkay meesha. Marka dagaalkaba wuxuu u yimid inuu dan khaasa ku gaadho, uma imanin mabaadi iyo qiyam iyo ummadnimo iyo midna muuna u iman. Waa qayb kale weeyaan, waa qayb kaleeto. Intaasu marka wayba inagu filan tahay. Ujeeddadaan marka rabo waxa weeye, ummaddu waxay u baahan tahay xataa markay xadad qiimaynayso inay u qiimayso qaabka uu Qur-aanku doonayo in wax loo qiimeeyo. Ummaddu waxay u baahan tahay inaysan eedaynin mar walba cid kale, iyadu ay dib isugu noqoto. Aniga marar badan baad iga maqasheen xataa waxyaabaha la yaab kale. Hadda xadadkaasaan soo qaadanay, waxaan ku xirnay nolosha waaqiciga maanta taallaan ku xirnay, laakiin waxaan rabaa xataa inaan dib u celiyo. Dhowr jeer hore laga maqlay, waxaa ku qoran kutubta axaadiista Nabi Maxamed baa la sixray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Aniga sixirkaas ma rumaysni, nabiga in la sixray ma rumaysni, sixir nabiga inuu qabtay ma rumaysni aslan. Waxaan rumaysanahay masalada sixirku inay tahay kidba ikhtaracaha alyahuud wasaaqaha salafiyuun, inay tahay kidba been ah oy muxuu ah ay nimankaas ikhtiraaceen ay sameeyeen, qolooyinkan wax magaradka ee salafiyada sheegtaana ay muxuu ahaa ay kaxeeyeen. Saasaan rumaysanahay aniga. Laakiin xataa kuwan odhanaya waa la sixray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Waxay odhanayaan wiil yaroo Yuhuudi ah ayaa sixray. Cid kale eedda la saari, Quraysh shaqo kuma leh, Carab shaqo kuma leh. Yiri haddaad xataa sixirka ogoshahay, maad u nisbaysid kuwii nebiga ag taagnaa, ag fadhiya, hareeraha ka joogay? Maad tidhaahid Quraysh baa sixirtay? Waad ka leexin, cid kalaad eedda saari. Kasoo gudo haddana waxaa la yidhi nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa la sumeeyey, waa la sumeeyey. Waxaa haddana la odhanaya oo nabiga waxaa sumeeyey yuhuuddaa sumaysay. Aniga suntaan kuma qanacsanin, laakiin hadday inaan aanan ku qanacsanayn bay u badan tahay. Laakiin haddaad ku qanacsan tahay xataa, okay, maa tidaahayd maybe kuwii nabiga ag fadhiyay baa sumeeyey ee Quraysheed. Maxaad cid kale haddana adeedda u saari? Inagu mas'uuliyaddeena awa. Marka inaan mar walba cid kale eedeynan, inagu iska leexino, waa wax cusub ma aha. Yacni waxaa kalood arkaysaa taariikhda saxaabadii Nabi Maxamed baa islaysay. Waxaa la odhanayaa oo nin Yahuudi ahoo la yidhaahdo muxuu ahaa Ibnu Saba ayaa isku diray. Ibnu Saba shakhsiyad jirtaba ma aha. Haddaad doontid inuu Ibnu Saba jiro iyo in kale, taariikhda muran xoog badan baa jira. Waxayna u badan tahay marka taariikhda adoo xor akhrido, Ibnu Saba wax la yidhaahdaa ma jiro, waa khuraafo la sameeyey inuu yahay u badan tahay. Maca daalika laakiin waxaa la odhanaya isagaa isku diray. War adeero, mas'uuliyadda inagu maan qaadanno, muslimiintu way mas'uuliyadda qaataan. Maan inagu isweydiino, dhahno war waxaan innagaa samaynay. Qaar innagaa naga mid ah, minkum man yuriidu dunya, qaar baa adduunya raadinaya, qaar baa suldo raadinaya, qaar baa dana kale meeshan u jira. Muxuu ahaa tanaasuc bay sameeyeen iyo inay xagtaan iyo inay isqabsadaan. Fashil bay keentay iyo burbur bay keentay. Qur-aankii iyo amarkii Ilaahay baa la caasiyey, dhibkana ka dhac. Inagu maan xagga aadno. Aniga marka waxaan rabaa umma muslima iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigeennu intaan cid kale eedaynayno, micnaheedu waxa weeye ma fahamsanin manhajiyada Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sax, cid kale marar badan bay ay kugu tumanaysaa, laakiin dadku cidda kale waxba ha eedaynine. Adiga in lagugu tunto maxaad u ogolaatay? Adiga in lagu kala qaybiyo maxaad u ogolaatay? Adiga in la isku kaadiro maxaad u ogolaatay? Adigu inaad walaalkaaga kale inaad gaalaysiso, diinta ka saarto, dhiiggiisa banaysato maxaad u ogolaatay adigu? Marka manhajka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa arrin markay dhacdo inaan dib ugu noqonno. Qul huwa min cindi anfusikum, innaga inaga timid fashilku, innagaa sabab u ah waxaan, innaga weeye arrintu. Halkaasuu Qur-aanka Ilaahay uu ina baraya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qisadan waxaan doonayaa oo ay ujeeddadu tahay si aan u korno, ay ummaddu u korto, oy ummaddu isula xisaabtanto. Yaanan cid kale eedaynin mar walba innagu intaan is eedayno, waxa inaga khaldan aan isweydiino, innagu aan isla xisaabtanno. War meeshan maxaa ina dhigay? War meeshan maxaan kaga bixi karnaa? War maxaa inaga khaldan? War see wax inooga khaldameen? War seen wax u sixi karnaa? Sidaasaa la iska rabaa. Caqliga Qur-aanku uu doonayana waa kaas weeyaan. Caqliga Qur-aanku uu doonayana waa kaas weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala taqriiban saan tilmaamay wax ku dhadhow 3 beyj ayaa waqcadaas ama arrintaa dhacday waa la uga sheekeynaya subxaana wa tacaala. Inta badanna Ilaahay wuxuu ka hadlayaa inuu muslimiinta ku yidhaahdo qul huwa min cindi anfusikum, mushkiladu waa idinka, idinka wax idinka yimid, idinkaa sameeyey, muxuu ahaa cisyaanka sameeyey, idinkaa khilaafay wixii laidinka rabay, idinkaa dantiinni garan waayey, idinku qaarkood adduunya raadis iyo ahaayo maslaxadii ummadda iyo qiyamka ummadda muxuu ahaa aan shaqo ku lahayn, idinka weeye mushkiladu. Innaguna waa inaan saa isdhahno, kadibna inagu isa saxno, saasaan aan doonayna. Khulaasada marka waa maxay? Waxa weeye ugu dambayntii waxaa la iska rabaa oo la doonayaa oo waqcadan ayna baraysaa alqur'aanu qadama ghazwata Uxudin cala annaha darsun fi daacati walindibaat, taxdiirun min altamaci fi dunya, iyo waa maxay, iyo taxdiirun min alikhtilaafi waltafaruq, taxdiirun min alikhtilaafi waltafaruq. Waxay ina baraysaa oo darsi ay tahay daacada iyo indibaadka iyo hoggaansanka kow, muxuu ah adduunyada iyo adduunya raadiska iyo danaha khaaska ah yar ee tacbaanka ahoo ummadda danteeda guud laga hormariyo iyo xumaanteeda, ka fogaanshaha tafaruqa iyo ikhtilaafka iyo in laga fogaado oo danta guuda ummadda laga wada shaqeeyo iyo qiimaha ay leedahay, iyo ugu dambayntii ku kalsoonaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasay ina baraysaa qisadan oo inoo tilmaamaysaa. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.